Iyo carruurtooda aad xasuuqdo, dhiiggu isdhaafo. Ar muxuu yiri kii waxaa shabeel baa shabeel iyo moji wax la yidhaahdo, mid reer Burco ah oo aan isri yarahe waxoogaa midhaa mid Dhulbahantaa baa waa feer ku dhuftay baa wuxuu yidhi: "War Dhulbahante rajo ka heli maysid Muuse Biixiyow, war Dhulbahante xabad waxba kaga faa'idi maysid Muuse Biixiyo." Waa diiday, waa ku jabasaa buu yidhi. Wuxuu yidhi maalinka weli dagaal ma dhicin buu yidhi, laakiin maalinka uu dhaco anaa ku tusi buu yidhi garoomada Hargeysa iyo Burco iyo Berbere oo laysugu soo baxayo hooyoyba ayay la leeyahay. Of course way dhacday, yaa salaam, way dhacday. Soo qaba garaadka beebi, soo qaba garaadka xabiibi, way dhacday. Laakiin aniga xaggayga kama aysan weli hadafkaygii ma ima rumoobin ilaa aan xasuuqo nimanka maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad ku taqaaneen 20 jirka SSC ka soo jeeda inuu nabad iyo naruuro iyo u ka taliyo, waxaan uurkooda ogahay maanta inay wax xasuuqaan ma ahaane inay soo jeesanayn baan ogahay. Insha Allah waadna arki doontaan. Wuxuu yidhi ninkii jira cagtii joogsan weydaa marbay hee ceeb la kulanta.
Garaad, waxaan weydiinayaa markaas labaad, horta xasuuqii hore koowaad waa dhacay, waa dhacdadii Goojacad. Xasuuqa labaad soo noqon maayo dabargo? Taasaan baan anigu ka baqayaa markaa dabargo baan inuu yahay, miyaanay saa u xisaabtamayn?
Su-aasha jawaabteedu waxay ahayd, adaa waxaa tiri maxay u qiri la'yihiin in maamul SSC la dhaho deris leeyahay nimankan?
Ku fahmay, hadda iyagaa raba inaad u faahfaahiso iyo si u maqlaan yani.
Hordhigeedu wuxuu yahay ilaa aad wax xasuuqda maahaane adeerow lagu qiri maayo maamul dhammaystira inaad tahay. Shantaadaa farood waa Soomaali, u fiirso dhaqankeeda. Hadda waa Soomaali, magaca Soomaali u fiirso, xabad bay wax ku leeyihiin. Qori dhacaya haddaadan haysan, haddaadan wax xasuuqayn, waxba lagu siin maayo. Taariikhda dib u raaca. Ninkii wax dila baa Soomaali Ilaahay u dhoweeyay iyagu aaminsan yihiinba oo laandheere u yaqaanaan. Khaatumo SSC haddii aysan gobolada ama maamulada deriska la-ah ee lidiga ku ah haddaysan xasuuqin, waxba loo quuri maayo.
Wargaraad, waa fahnay inagada xasuuqaas ma maqlaysaa? Horta waa idin salaamayaa. Bahashana dee ka soo celiyay bal meelaha hoose oo macnihi maxaa ahayd aad gelinaysaan. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, iska da waxanu sheeka iyo falanqa iska ahayd iyo hambalyay nimankii halkaa ka soo qaatay bahalkii. Inagu haatan nimankaasi niman waxay la tahay haatan waayo arkay weeyo aan wax badan ma garanaysa. Anigu waad iga yara aragti duwanahay, bal ballaxanka inoo yara bedelayo, nin walba waxaad ka xasuusato iyo bal sheekooyinkii iyo waxaad ka maqasho waxay kuugu maxay tahay qosol badnaa iyo bal halkaa inagu celiyo.
Waa si wanaagsan inaad eraga cadiifadana qaaday. Garna laba nin, garna laba nin kama wada qosliso, waa runtaa inaad
Weligaa Allah, weligaa Allah, weligaa Allah, waxaan kugu sheegayaa, weligaa Allah, meel media lagama dhaho waxbaan xasuuqayaa, waxbaan samaynayaa.
May, waa aragtida, may, aragtida waxaan ka hadlayaa nimanka doorka la yidhaahdo aragtidooda. Waniyo xabad bay nimankaas wax ku leeyihiin baan sheekada ku keenay. Wax kale ma jiraan inaad argacliya, laakiin haddaad tirahdaan ka gudub, waa laga gudbayaa.
May, ka gudbo. Waxaan rabnaa waxyaabihii faniga ahaa iyo waxyaabihii dhacdooyinkii la yaabka lahaa iyo halkaa inoo saara iyo bal wixii nin walba aad ka xasuusato.
Horta caawa dhan kuwa ku wareeray oo dee waa la soo dhammaystiray ilaa iyo dee Faysal qabashadiisi waa la soo gaaray, oo dee ninba intuu ka xasuusto wax laga yaabo adigu dee wax badan oo aan ilowsanaan inaad ka xasuusato, laakiin kolley nin kastiba inteeroo shay oo uu ka xasuusto uu la yaab lahayd in haaf qiyaamo ay ahayd oo dadku ay moodayso in nooc kale u ekaayaan. Adaabaa malay hadda inaad noo sheegtay oo dadkii la garan waayey, markii dambe loo qubeeyena ee dad caadi soo noqdeen iyo markii dambe sawirada laga qaaday, oo maalintaa ay ahayd maalin dhacdo nooc kale ah oo dulmi afjarmaayo iyo wax ma garanaysaa dabayl iyo wax isku kacay iyo.
Dabayl iyo wax isku kacay iyo yahay dabayl aan caadi ahayn oo nooc ka turjumaysa ummad rogmatay iyo mina dhiig badan oo daatay. Marka dhacdooyin badan baa la sheegay oo dee ninba intuu ka xasuusto, ninba intii ugu la yaabka badnayd, ninba sidii ma garanaysaa intuu arkay. Horta maalintaa waa daawanay iyadoo live ah, marka dadka la qabanayo, xitaa markii Faisal la qabanay, hadda la soo qabtay isagoo aan welina la tusin, livekan ku jiray oo yacni aad baa adeecadaas kala soconay. Marka waxyaalo badan ninkii hadda ninka soo araa oo kale anigu la yaab buu ila noqday. Mar baa xasin qofkan maxaa khaldan, ma maxaa yahay qofkan? Waxaa ka mid ah dad badan oo la qabtay oo
Aniga maalinkaa shaki baa galo, waxaan si Muuse Bixi wuxuu soo kaxaystay ee idila dagaalamayay waaba Oromo uu soo karaystay baan ba u qaatay anu moogta.
Waxaa kaloo la yaab lahayd nin ma garanaysaa yiri inta la horta niman baa su'aalo badan weydiiyay, yaa tahay, yaa tahay, si loo lahaa waaba ninka ugu xigmad roonaa, nin odayaa baa la soo gaaray. Markaasu wuxuu yidhi, war anigu Isaaq baan ahay, ciddaasaan ahayna ku oran maayo. Maalinba awrka nin baa u dhaamiya, maanta dhaanka adigaa wada, ciddaa doonta saa doontana yeel, intaana ku dhaafay. Ninkaas baa inaad xasuustaan ninkaan maqan, nin odaya oo waayeela buu ahaa. Midada daabkeeda maanta adaa haya buu yidhi. Marka xoogaa geesinaa buu iska baaray ninkaas. Waa ninkaan intaan iyaga kolley ka daawaday ninkii ugu roonaa buu ahaa. Inta kale wax aduu Garxajis iyo waxbay iska ninba waxbuu ku oran.
Dee dantaa ku kaliftay kelmadda inuu dhaho. Horta marka lagu qabto, haddaad nin raga tahay, dee aad og tahayna in lagu dilayo. Ninkaas wuxuu ogaaday oo qalbigiisa ka dhaadhacday dee in la dilayo. Marka dee dantaa ku kaliftay inuu dhaho, war inaadeer may maqlaa, dee awrka maalinba nin baa dhaamiya, dee waxaan filayana waan ogahay, dee saa doontaan yeela, dee waa naftay dhaafiya wey oo cad bay.
Ore qisaan idiga sheekeynayaa. Waxaa jirta, ma maqashay nin yidhi nin walba naagtiisa wuxuu kula joogaa buu yidhi sida eyga inuu cuniyo. Sheekada la dhaho eg, ninka ragga horta marka la qabto laba saddex marxaladood oo kala duwan baa la maraa. Marxaladda koowaad waa marka iyadoo xabaddu dhacayso, dee ninka ugu horreeya kuu yimaadaa. Ninkaa isagana qorigiisu ammaanka waa u furan yahay. Adiguna dee waxaa laga yaabaa inaad ama dhaawac tahay ama dee afartii jiha lagaga marayo oo aanad meel kale oo ku baxanta lahayn. Taasi waa xaalad oo waraysiga halkaa ka dhacaa inta xaalad gooniyu leeyahay. Waraysiga labaadna waa marka nimankaa furinta hore raggii hogaaminayay kuu yimaadaan, ay dee saraakiishii daba socotay ciidanka ama dhex socotay ay kuu yimaadaanoo dee ka yara waayeelsan raggan kale, raggan adiga markaa kuu yimid. Ka saddexaadna waa marka aad ka gudubto saraakiishu oo aad tagto xabsiga ama meesha. Saddexdaaba saddex siyaabood oo kala duwan bay raggu u kala saamaysaa. Waana saddexda dagaalku markuu leeyahay la maro. Dagaal marka lagu jiro saddexdaas oo kale la maraa ayadana. Waayo ninku subaxi marka la kaco ee fayl la geliye la dhaho waynu duulanaa, nin kastoo ragihii ama fulay ha ahaado ama gees ha ahaado jidhkiisu waa isgalaa dhag odhan waxa kane talow say noqon doontaa iyo xoogaa bahalka way ku keentaa. Marka la dhaho cadowgu wakaasna waa markay u xun tahay dee lagu la duulayaa ee rasaasta laysu qaybiyo ee ma garanaysa. Marka inta lagu dhiibo rasaastii lagu dhaho wataa ninkii cadowga ahaa wakaa farta lagugu fiiqana. Hej, hej.
Tack så mycket.
Varsågod, Anna.
Tack, tack. Ha det fint.
Hej, hej. Marka lagu dhaho inta rasaastii lagu qaybiyey lagu dhaho cadowgii wakaa oo isha lagugu tusana, markaasina naxdin baa leedahay. Marka xabaddaa ugu horreysa afka ka baxdana naxdin kale leedahay. Saddexdaaba rag waa, laakiin waxaa sida looga soo kala kabkabto iyo raggu si u kala geesan yahay. Ninbaa dee minidka ugu horreeya ninba ma garanaysa. Marka ninkan aad leedahay awrka waraysigaasu bixiyo leh awrku ii dhaaminaya, waa nin already furintii laga soo qaaday oo Laascanood loo soo waqdo oo inta badan darajooyinkii soo dhaafay, ma garanaysaa, marxaladihii kala duwanaa soo dhaafay oo jawiga hadda la haysta weeye. Ninka gaariga ku jira odaygaa weeye, gaariga xagga dambe saaran dhalinyartu gaariga ku wado. Ninkaasi oo dadkii waaweyn saraakiishii buu soo arkay, amar baa la soo siiyey ninkan wado, waxaa lagu yihi Laascanood gey. Waa sida Faysal Botan, bal idinku waxaa u qiyaasan Faysal Botan marka la qabto kilibka laga keeno wuu argagaxsan yahay, wuu naxsan yahay markuu dhulka fadhiyo intaan lagu xidhin xitaa baasha lugta Markaasi waa marxaladda labaad oo saraakiishii ciidanka iyo baabuurkii iyo shirkii buu soo galay.
Shaydaanka iska naara markuu leeyahay. Shaydaanka iska naara.
War waxaa kasii daran marka uu dhulka jiifo ee dee halkaa lagaga soo
Oo markuu leeyahay xidha ixidha, markuu leeyahay cimaamada.
Marka la isku dilayo, war waa la isku dilaya dee, marka waa la isku dilaya, rag way isku dilayaan, ma arag miya?
Way isku dilayaan, haa, nin baa leeyahay
Ragga laftigooda isku dilaya dee, ragga laftigooda qaar baa xitaa qoryaha isku qabanaya.
Haa, nin baa dhahaya amar qaado, nin baa halkaa kasoo farabaxsanaya. Markaa nin baa kule amar
Kaas ninka dhahaya maaragtay digtoonaada micnaha wuxuu arkay de iyagoo ku soo yaacayo dee, nin waliba meel qori kaga soo hayo oo kusoo yaacayaan moogtay, nin walba qoriga halansanayo.
Haa, markaa nin baa nin baa
Dee kabacdi markaas dhahaya digtoonaada nacala waa ka canaaqaya, dhahaya digtoonaada, digtoonaada wuu ka dhahaya.
Ninka macawista qoorta ku xidhan ee u furaya soo maaha?
Haa, ninkaas ninkaas wey ninka dhalinyaro ka fujinaya.
Markaa nin baa halkaa haya, ma ogtahay? Nin baa la hayaa.
Waa ninkaas nin fiican, nin qaaliya waa ninkaas.